Bismillaah. Maanta oo taariikhda ay tahay 16-ka bisha 10aad ee sanadka 1444 Hijiriyada ayaa waxaanu xagga miilaadiyadan ay ku aadan tahabo 6da bisha shanaad sanadka 2023. Waxaanu bilaabi doonaa kitaabka la yiraahdo Allamcu calaa Kitaabi Islaaxi Lmujtamac. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 100 xadiisood, kuwaasoo waaqica hadda jira ka hadlayaan. Marka bulshada in la hagaajiyo ayuu kitaabka markaad fiirisid uu ku fiican. Waxaan iska leho Muxamed ibnu Saalim Albeyxaani raximahu Llahu tacaala. Bismillaah. Ilaahay magaciisa ayaan kitaabkan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guuda naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarkee naxariista. Bismika adiga magacaada, Allaahumma Ilaahayow, nastaciinu aan ku kaalmo weydiisanaynaa. Bismika Allaahumma, Ilaahow adiga magacaada, nastaciinu aan kuu kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda dushii ayaanu kugu kaalmo weydiisanaynaa, iwadiini diinta umuurteeda. Wa bika adiga rabbinimadaada aamanaa aanu rumeynay Ilaahu. Wa calayk adigaa tawakalna aanu ku tala saaranay Ilaahu. Wa ilayka adiga intii ka ah ama adiga agtaada almasiiru soo laabashada ay ahaatay, adaa lagugu ahaana dhammaan. Laa maanica wax reebo ma jiro, limaa sheegii wax reebo ma jiro, acdayta adiga aad siisay. Walaa mucdiya wax siiya ma jira, limaa sheegii manacta adiga aad reebtay. Walaa raadda wax celin karo ma jiro, limaa maladiigii qadayta adiga aad xukmisay. Wa anta adiga calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun baa tahay allihii awoodo. Walaka adig alxamdu mahad ayaa kuu sugnaatay, xamdigaasoo alkathiiru ee fara badan. Washukru mahad celin ayaa kugu sugnaaday, shukrigaasoo addaa'imu ee joogta. Calaa haadihi nicmati nimcada tan ahina lagaga mahad celiyo, iyo walminnati galada tan ah ahna minnatil ishtigaal mashquulka galadiis oo bilkitaabi kitaabka lagu mashquulo, iyo wasunnati sunnada lagu mashquulo. Wanasalu waxaan weydiisanaa, wanasalu waxaanu weydiisanaynaa ka adiga, Allaahumma yaa Allahu Ilaahayaw, cayshata sucadaa'i kuwuu liibaaneen noloshooda ayaanu ku weydiisanayn, wa maytata shuhadaa'i kuwuu shahiideen dhimashadooda ayaanu ku weydiisanayn, wa muraafaqata alambiyaa'i nabiyaasha la saaxiibitaankooda ayaan ku weydiisanayn, filjannati jannadana loola saaxiibo ama loola rafiiqo. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeli calaa sayidina sayidkeena dushiisa ahaadaano, Muxamedin Muxamedna ah sayidka, Muxamedkaasoo addaaci wacaayay dadka ilaa sabiili rabbihi, Muxamed rabbigiisa wadadiisa dadka u wacaayay, bilxikmati xikmad qabadaadan dadka u wacaayay, iyo walmawcidati waano, mawcidadaasoo alxasanati ee wanaagsan. Wa calaa aalihi Muxamed aalkiisa dushiisana naxariisii nabadgeli ha ahaato, iyo wa saxbihi nabiga asxaabtiisa dusha, iyo waladiina kuwii yastamicuuna maqlaayeen ladiinka alqowl hadalka xaqa maqlaayeen, oo fayatabicuuna raacayeen axsanahu qowlka kiisa wanaagsan. Marka musanifku wuxuu leeyahay magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kitaabka aanu ku bilaabnay. Sidoo kaleeti Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahu magacaada ayaan kaalmo kaa weydiisanaynaa, magacaada ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Maxaan kaalmo ku weydiisanaynaa? Calaa umuuri dunya waddiin, adduunyada Umuurteeda iyo diinka umuurtiis. Haddaba marka diinkii hadda adduunyada laga soo hormari. Haddii marka su-aal ay ka timaado la yiraahdo adduunyada iyo diinka maxaa adduunyada loo soo hormari, waxaa la leeyahay addunyaa masracatul aakhira, waa aakhiro beerteeda, waa adduunyada meesha aakhiro lagu beeran lahaa oo aakhiro wixii wax kuu tara lahaa meeshii lagu sameyn lahaa. Sidaas aaweeda marka diinka waa laga horeeya horta, adduunyada ka hore. Goorma adii diin barani horta koow adduunyada inaa imaadid mo goormaa diin barani? Adduunyadu waa inaad joogto horta koow. Marka sidaa darteeda adduunyada saasaa loo hormariyey, addunyaa masracatul aakhira. Haddana wuxuu yidhi ilaahow wabika aamanna, rabbinimadaada ayaanu rumeynay, wa calayka tawakalna, haddana adigaan ku tala saaranay oo wax walbo adaan kugu dhiibin talade. Haddana wuxuu yidhi wa ilayka almasiir, laabashada hadhow dambo meesha loo laabanayo waa agtaada. Wax alaal wixii adduunyada lagu sameeyena meesha lagu isku xisaabtamaa waa agtaada. Ugu dambeyn sheekha wuxuu yidhi laa maanica limaa acdayta, waxaad adiga dad siisay cid reebi karta male, walaa mucdiya limaa manacta, haddana ma jiro qof siin karo waxaad adiga reebtay, qofaad adiga wax u diiday cid wixii siin kara male. Laa raadda limaa qadayt, laa raadda limaa qadayt, haddana wax celin kara male waxaad adiga go'aamas, waxaad adiga xukuntay maanta waxa reebi kara ma jiro, waxa adiga aad goosay ayaa dhicaa. Wa anta calaa kulli shayin qadiir, ilaahu waxaad tahay wax walbo allihii ku awoodo oo awood u leh baa tahay oo awood. Walaka alxamdu alkathiir, ilaahu waxaa kuu sugnaaday mahad celin oo aad i aad u weyn. Waxaa kuu sugnaaday washukru daa'im, shukri joogta ah, taasoo markaasa ka socoto calaa haadihi nicmati waalminna, nimcada tana aadna siisay iyo galada tana aadna siisay. Maxaa waay galada nala siiy? Wuxuu ka hadlaa musanif shakhsiyadiis, wuxuu yidhi marka minnatil ishtigaali bilkitaabi wasunna, isla xilligaas oo kitaabka uu ku mashquulsanaa musanif. Annagana had maxaan ku mashquulsanaa? Kitaabka. Waa kaa marka nimcada nala siiy, nimcadaas aanu ku mashquulsanaa kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka. Ugu dambeyn nabiga musanifka wuxuu weydiistay duco aad iyo aad u muhiima. Wuxuu yidhi dadka nasiibsadeen noloshooda, dadka shuhadada dhimashadooda iyo jannada in loola saaxiibo ambiyada ama nabiyaasha. Wanas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa allaahumma yaa Allahu ilaahayaw cayshata sucadaa, dadka nasiibsadeen noloshood, wa meytata shuhadaa, dadka shahiideen dhimashadood. Dadka shahiideen yaawa? Waa dadka markaasa dagaalkii gaalada ku dhinteen oo ku shahiideen, iyo ambiyadoo lala saaxiibo, muraafaqata alambiyaa, intii lagula saaxiiba filjannati, jannada. Waa duco aad iyo aad u qaali ah. Ugu dambeyn marka nabigoo salaad yacni ku saliyey uuna salaamay musanifku, salaatu naxariisi wasalaamu nabadgeli calaa sayidinaa, sayidkeena dushiisa ahaato, oo calaa sayidinaa sayidkeena dushiisa ha ahaadaanoo salaad iyo salaam, Muxamedinna ah sayidka kaasoo addaaci wacaayay ilaa sabiili rabbihi, rabbigiisa waddadiisa dadku u wacaayay, bilxikmatina dadku ugu wacaayay xikmad iyo walmawcidati waano, mawcidadaas alxasanati ee wanaag. Intaa ka bacda haddana aalka nabiga iyo asxaabta nabiga ayuu haddana salaad iyo salaan oo ugu duceeyay. Haddana musanif wuxuu yidhi marka nabiga aalkiis iyo asxaabtiis, aalka ilaa iyo afar qeybood baa loo kala qaadaa, laakiin hadda maqaamu ducaa markii la joogo waxaa la iska yidhaahdaa kullu mu'minin wa mu'minatin walow caasiyeen. Waa nin walboo mu'min ah iyo naag kastoo mu'minad ah, ilaahuwa caasiyaalba haba ahaadan, waa un mu'min kastaba aalkuu soo gela haddoo kale xilli duco markii la joogo. Iyo wasaxbihi nabiga saxaabna waxaa la yidhaahdaa saxaabi waa qof rasuulka arkay oo la kulmay xilligiisii haddana rumeeyey.
Waladiina kuwii yastamicuuna alqowla, qowlka maqleen, qowlka xaq ah oo fayatabicuuna raaceen axsanahu, qowlka kiisa wanaag. Haddii marka anag dhanaa soo geleen oo wixiiba xaqa raacayne, salaadii salaam buu ugu duceeyey musanifka. Amaa bacdu, billahi tawfiiq.